Alphatec oo alaabo lagu bartay alaabooyinka elektarooniga ayaa maanta si weyn uga dhex muuqday carwadii lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaanay halkaasi kusoo bandhigay qiimo dhimis ballaaran oo ay u sameeyeen macaamiishooda. Haddaba, mas-uuliyiin ku hadlayay afka shirkadda Alphatec waxaa ka mid ah hadaladoodii.
Waan dhawahay Bulsha TV, waan ku dhawaad baad mahadsantihiin booqashadiina. Alpha Tech Company maanta waxay ka qayb qaadanaysaa carwo ganacsiyeedka ka dhacaya hay'adda shaqaalaha Somaliland. Alpha Tech Company waa company iibiya electronicska and home applianceska. Waxyaabahaanu iibino waa good quality products with a guarantee. Serviceka aanu bixinaa ama adeegyada productyada aanu bixinaa waxa ay leeyihiin hal sano oo damaanada. Qofka customerka ah markuu alaabtiiga iibsado, one year warranty baan siinaya, 12 bilood oo damaanada. 12-ka bilood ee damaanada, qofkaasi haddii wax kaga xumaadaan, wuu iisoo noqonayaa, shaygaa waan u bedelaya qofka. Marka Alpha Tech Company waa company international. Alaabaha aanu keenno waxa weeyaan brands famous ama international: Noble, Electa, Tefal, Sensor. Waa European and Japanese products baanu keennaa. Marka dhammaan bulshooyinka Somaliland waxaan ugu baaqayaa inta ay socoto carwo ganacsiyeedka Somaliland inaanu sameyno qiimo dhimis aad u ballaaran oo ay ka faa'iidaysanayaan bulshadu dhammaanteed, insha Allah. Sidoo kale Alpha Tech Company marwalba waxay diyaar u tahay inay siiso good service with a guarantee, insha Allah. Soo dhawaada. Alaabahan maanta soo bandhignay waxaa ka mid ah shooladihii oo dhowr nooca, iyagoo laba dheriya, iyagoo saddex dheriya. Waxaa ka mid ah alaabahan soo bandhignay maanta steam ironski. Waxa weeyaan waa kaawiyadihii oo steam leh, steam irons. Sidoo kale dry ironski, kaawiyadihii dryga ahaa waanu keeno, maanta bixina ka mid tahay.
Qiimo dhimista ku jiraan kaawiyadihii?
Qiimo dhimista ku jiraan. Everything maanta halkan aanu keennay qiimo dhimista uu ka mid yahay, qiimo dhimista ballaaran aan u sameynay bulshada Somaliland. Kan oo kale waxa weeyaan waa steam cleanerkii. Alaabaha aanu keennay maanta waxaa ka mid ah halkaa idinka muuqda talaagadihii. Waxaa ka mid ah serviceka aanu maanta keennay talaagadihii oo halkan idinka muuqda. Sidoo kale qasaaladihii oo dhowr nooc leh, iyagoo 7 kg, 8 kg, 9 kg, 10 kg ilaa iyo 15 kiilo. Talaagadahan maanta kaga qayb qaadano carwo ganacsiyeedka hay'adda shaqaalaha waxaa ka mid ah talaagadan oo kale. Waa talaagad ay soo saartay brandka la yidhahdo Noble. Waxay leedahay sidoo kale alaabta one year warrantyga ah. Waxyaabahay kaga duwan tahay talaagadaha kale waxaa ka mid ah waxay leedahay energy saving ama waxa weeye waa economic, yacni koronto badan ma isticmaalayso. Waxaan ognahay bulshada Somaliland in korontadu ama electricitygu ay nagu hayso dhibaato xooggan oo dadkii financially ay korontidaan iska bixin kareen. Marka talaagadaha aanu keennaa waa energy saving. Qasaaladihiyo 7 kg, 7 kiilo, 9 kiilo, 10 kiilo, 12 kiilo ilaa 15 kiilo leh ayaan maanta ka qayb qaadanaynaa. Baalkan oo kale waxaa la yidhahdaa steam cleaner. Waxaa la yidhahdaa steam cleaner. Brand soo saara waxaa la yidhahdaa Sensor. Steam cleaner waxaa lagu talagalay in lagu masaxo muraayadaha. Sidoo kale roogag inaad ku masaxan karto ayaa lagu talagalay. Steam cleaner baa la yidhahdaa.
Iyo dustbinka miyaa dhaska ka saaraya alaabta?
Muraayadahoo kale waxaa loogu talagalay muraayadaha marna waxaa lagu masaxaa maro, marna waxaa lagu masaxaa baalkan la yidhahdo steam cleaner. Kan baalkan wuxuu ka fiican yahay oo ka faa'iido badan yahay kuwii hore lagu masixi jiray marooyinkii oo kale. Kan steam cleaner baa la yidhahdaa, daaqada ku masaxaa. Sidoo kale waxaa ka mid ah maanta waxaanu keennay aan kusoo bandhigno carwo ganacsiyeedka blenderski oo dhowr nooc leh. Kani waa glass blender, waa blender sidoo kale leh one year warranty, isagoo glass ah ama isagoo quraaradan uun haynaa. Kani waxa weeyaan waa kii waa isagoo dheega ama aan quraarad ahayn. Wuxuu ka mid yahay markaa serviceka maanta macaamiisha soo gudbinayno. Sidoo kale waa blenderka ayaa wata qaybta yara hoose, waa kii yara wax lagu shidanayay ama wax lagu ridayay. Blenderkana wata sidaad arkaysaan. Marka qiimo dhimista aanu bixinay buuna ka mid yahay maanta. Bulshada Somaliland waxaan mar labaad ugu celinayaa in Alphatec Company in intan ay soconayso carwo ganacsiyeedkan muddada 7da cisho ah aan u samaynay big discount aad u weyn. Insha Allah ay ku qanci doonaan serviceka aan u soo gudbinay.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.